Maxay tahay sababta ay Itoobiya iyo Eritrea kharka ugu saaran yihiin dagaal? Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo cadaawad soo jireen ah dhex taalay ayaa laga yaabaa inay mar kale dagaal uu ku dhex maro gobolka. Mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabatay Itoobiya iyo weliba khubro amni oo gobolkaasi kasoo jeeda ayaa ka digay in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka mar kale. Isku dhaca dalalkan Eritrea iyo Itoobiya waxa ay dhabarjabin weyn ku noqon doontaa isu soo dhawaanshiyihii taariikhiga ahaa ee labada dal ee uu bilada nabadda adduunka ku mutay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadii 2019-kii, markii uu heshiis dhabaale la gaaray Asmara oo muddo usoo dhexeysay colaado soo jiitamayay iyo weliba cadaawad. Waxayna halis ku tahay gobolka inuu mar kale ka dhaco musiibo bini-aadantinimo iyo weliba dagaal dhiig badani ku daato oo dhex mara labadaani dal ee dariska ah. Haddaba maxaa keenay cadaadisyadani dagaal? Digniintan ayaa ka dhalatay xasilooni darrada cusub ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya, halkaa oo uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee soo mara gobolka 2020-kii ilaa 2022-kii, kuwa oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo ciidan iyo shacab isugu jira, sidoo kalena dhaqaale burbur baahsan u keenay dalkaasi Itoobiya. Intii uu dagaalku socday, ciidamada Eritrea waxa ay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan labada dal, iyaga oo markaasi caawinaya ciidamada militariga Itoobiya, si toos ahna uga barbar dagaalamayay Abiy Axmed, ilaa ugu dambeyn ay ka gaareen guulo waaweyn oo ay qabteen caasimadii gobolkaasi Tigray ee Maqala iyo weliba inta badan gobolada deegaankaasi Tigrayga oo ay ka saareen kooxdaasi TPLF oo aada u hubeysneyd. Laakiin heshiiskii nabadda ee la saxiixay November 2022-kii waxa uu horseeday in Itoobiya iyo Eritrea uu midmadow soo kala dhex galo, taasoo Eritrea aysan qeyb ka ahayn wadaxaajoodka, aadna uu uga carooday hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki go-aanka deg dega ee uu qaatay saaxiibkiis Abiy Axmed. Wixii markaasi ka dambeeyey, TPLF dhexdeeda waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada hogaamiye, waa Reda iyo Debretsion, taasoo ka dhalatay hanaanka gardaadinta maamulka gobolkaasi, oo waxaa Abiy Axmed uu u magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah Getachew Reda, halka TPLF ay sheegeen inuu qiyaamay Getachew Reda, islamarkaana uu fuliyey qorshayaal lagu burburinayay xisbigooda oo looga soo dhiibay Addis Ababa. Kooxda mucaaradka ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael waxa ay qaadeen tallaabooyin military, iyaga oo gacanta ku dhigay magaalada Adigrat ee gobolkaasi Tigrayga, waxaana ay ku eedeeyeen Getachew Reda inuu sarrifay danihii qaran ee Tigrayga, islamarkaana uu iibiyey qadiyadii xisbigoodaas guunka ahaa ee TPLF, halka Redana uu ku eedeeyey garab ka hubeysan inay taageero ka helayaan Eritrea oo ay soo baritaareyso si falqalado iyo amni darro uga bilowdo gobolkaasi Tigrayga. Labada dhinac midaba si gaar ah ayuu isaga fogeeyey eedaha loo jeediyey. Khubrada amni ayaa saadaalinaya in Itoobiya iyo Eritrea ay kala taageeri doonaan labada dhinac ee isku haya gobolkaasi Tigrayga. Halkaasi haddii uu ka dhaco dagaal u dhexeeya labada hogaamiyena, sidaasi ugu dambeyn uu dagaalku isugu bedeli karo mid u dhexeeya labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea waxa ay dhowaan heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo abaabullo xoogan ka bilowday dalkaasi, sidoo kalena bilowday inay askareyso qof kastoo hub qaadi karay, sida ay sheegeen hay-ada u dooda xuquuqda aadanaha oo ku sugan dalkaasi Eritrea. Halka Itoobiyana la sheegay in ciidamo badan ay dhoobeen xadka ay wadaagaan iyaga iyo Eritrea, kuwaasoo kusii daabulayay isbuucii ugu dambeeyey halkaasi. Haddaba maxay tahay taariikhda ka dhexeysa labadani dal ee laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan gobolka? Dalkani uu Talyaanigu gumaysan jiray waa Eritrea. Waxa ay Itoobiya la wareegtay sanadii 1962-kii. Ciidamadii jamhadda ELF ee uu hogaaminayay Isaias Afwerki waxa ay qaadeen halgan hubeysan oo socday 13 sannadood, kaasoo ugu dambeyn uu ku haleelay xornimo gaadhsiinta shacabka Eritrea oo ka go'day Itoobiya inteeda kale sanadii 1993-kii. Dabcan halgankoodaas waxa ay kula jireen taliskii Mingiste Xeele Maryam oo ay la dagaalamayeen Eritrea oo madax bannaan.
Oo uu weli hogaamiyo Isayas ayaa markii hore xiriir diiran la yeelatay Itoobiya, halkaas oo jamhaddii Tigraygu ay hogaaminaysay oo ay afgembiyeen Mengistu Haile Mariam, muddo dheerna soo maamulaysa dalkaasi Itoobiya sanadii 1991-kii, iyagoo taageero ka helaya waa TPLF jamhadda ELF ee Isaias Afwerki. Dabcan xilligaasi labada hogaamiye ee jamhadaha TPLF iyo ELF, waa Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki, way ka wada socdeen halganka, wayna ka midaysnaayeen inay ridaan xukunka Dhergiga. Ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen inay karkaaraha weydaariyaan taliskii Mingiste ee Xeele Maryam. 2 sano kadib rididii xukunka Dhergiga, Isayas waxa uu bulshadiisa ka qaaday afti dadweyne oo ah inay ka go'i karaan Itoobiya inteeda kale, isagoo raacaya qodobka 39aad ee dastuurkii ay xilligaasi dejiyeen TPLF oo dhigayay in ismaamulkii doonayaa inuu u cuskado, in ismaamulkii doonayaa inuu ka go'o dalkaasi uu cuskan karo qodobkaasi dastuuriga ah. Balse dhowr sano oo ay curdun ahaayeen islamarkaana aysan cagahooda si buuxda ugu istaagin Eritrea, waxaa bilowday khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Itoobiya oo ka kacay dhul la isku qabsaday. Sanadii 1998-dii, 5 sano oo ay madax bannaan yihiin Eritrea, ayay gorodda isla galeen Itoobiya oo waxaa bilowday dagaal lagu riiqmay Badme oo la isku haystay. Waxaa ku dhintay dad ka badan 800,000 oo askar iyo shacab isugu jirayba, waxaana dagaalka uu socday muddo 2 sano oo xiriir ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, labada dal ayaa si toosa dhiilaha u kala biyeystay oo halkaasi ayay cadaawadoodu ka bilaabatay, iyadoo dhammaan la kala rartay wixii xiriirinayay sida isu socodka labada dal, safaaradihii oo la kala rartay, taleefanadii oo la kala jartay, boostadii iyo isgaarsiinta oo sidoo kale la kala xirtay iyo wixii la mid ah. Wax kastoo calaaqaad ee dhex mari karay laba dal oo deris ah ayay halkaasi ku lumiyeen labada dalba. Intaa oo qura kuma ekaane, waxaa u bilowday in labada dal daliba dalkiisa kale uu martigeliyo jamhado hubeysan oo ku kacsan. Itoobiya waxa ay gudihii dalkeeda ku martigelisay jamhado ku kacsan dalkaasi, kuwa oo ay ku hubeynaysay islamarkaana ay ku tababaraysay, halka Isayaasna dalkiisa uu ku martigeliyey oo si weyn uu u hubeeyey una abaabulay ilaa iyo toddoba jamhadood oo aada awood badan u lahaa xilligaasi lana dagaalamayay Itoobiya. Dabcan jamhadahaasi waxaa ugu tun weynaa qeybna ka ahaa jamhadda Soomaalida ee ONLF, tan Oromada ee OLF iyo weliba jamhadda Amxaarada ee Ginbot 7, iyo sidoo kale jamhado kale oo xilligaasi uu soo baritaarayay Isaias Afwerki. 2018-kii ayaa lasoo afjaray colaadaas kadib markii Abiy Axmed uga tanaasulay Asmara dhulkii lagu muransanaa kuna boqray Badme. Isayaasna gacantii loo fidiyey ma uusan diidine, waa uu ogolaaday. Heshiiskaasi wuxuu horseeday in dib loo furo wax kastaoo la kala xirtay, in dib loo mideeyo qoysas kala irdhoobay oo ku kala oodnaa labada dal, iyo in la soo celiyo safaaradihii la kala rartay, iyo in sidoo kale xiriirka labada dal caadi uu kusoo noqdo 20 sano kadib. Heshiiskii Pretoria ayaa u muuqda mid isku fuuqsaday mirihii uu Abiya doonayay inuu gurto. Ciidamo badan ayaa weli Eritrea kaga sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo aan weli laga saarin gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda ee u dhashay dalkaasi Eritrea ayaa ku doodaya in hanjabaadii Abiya ee ahayd in badda caasi xoog ama xeelad uu ku tegi doono ay ku foorarto dalkaasi Eritrea, Abiyana doonayo dekedaasi Casab. Bishii Sebtembar ee sanadiina dhaaftay, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Eritrea, taasoo astaan xooggan u ahayd madmadowga soo kala dhex galay labada dal kadib markii la xayiray akoonkii ay shirkadda ku lahayd bangiyada dalkaasi Eritrea. Waxay Asmara ku andacoonaysaa in shirkaddu ay ku yeelatay magdhow lacageed kadib markii ay lumiyeen shandado ay lahaayeen muwaadiniinta dalkeeda, walow shirkadda Ethiopian Airline ay iska fogeysay eedahaasi. Bishii xigtay, Eritrea waxay heshiis dhanka ammaanka la saxiixatay Masar iyo Soomaaliya, kaa oo loo arkay in looga hortegayo damaca dhulballaarsi ee Itoobiya. Halkii ugu sarreysay ayuu marayaa xiisadda u dhexeysa labadani dal. Waan se dhowri doonaa halka ay geediga ku furaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki.